Hal fadhi saddex gabdhood ma laygu mehrin karaa? Mase la aqalgeli karaa hal habeen saddex qol oo isu dhow?
Su-aal cajiiba waaye, inta maqlay kana waa jibsan.
Ninkaasi waxaa u malaynaya nin dhallinyaro ahoo aad u xanaaqsan inuu yahay, hawshaasi xiiso badan u qaba. Waxaan xusuustay marka oo markaad aad u oonto oo oon badan ku qabto oo oonku kaa tambato ama gaajadu, waxaad isugu sheekaynaysaa malaha haddii 20 litir laguu keeno waad dhammaysan lahayd. Marka ninkan gaajo badan baa ka muuqata, wuxuu isleeyahy malaha saddex baad habeen yaab habeen wada mari kartaa buu isleeyahy. Intaa kadib masalada labaan u kala qaadaynaa. Hadday noqoto hal fadhi saddex dumar ah ma ku wada mehersan karaa? Jawaabtu waa haa. Hal fadhi saddexdooduba meherku waa qabanaya, bal afar baad ku mehersan kartaa laguu ogolya.
Ka waran bal ragga.
Laakiin hal habeen saddexdaba ma la gurigeli karaa?
Maya.
Oo saddex qol oo isku soo jeeda ma kala dejin karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu shareecadu waxay tidhi haweenayda marka la guursado hadday gabadh tahayna 7 habeen bay xaq u leedahay. Haddii haween kale lala guursado 7 habeen bay xaq u leedahay oo ayna tii kale u soo dhowaan karin. Hadday garoob tahayna 3 habeen bay gooni u leedahay oo kuwii kale ayna la qaybsanayn. Waa xadiidka nebiga sal lay waslam fi saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Xadiid Anas bnu Malik wuxuu leeyahy min asunna ida tazawaja alrajulu albikra cala athayib aqaama cindaha sabcan waqasam. Sunnada iyo dariiqii nebigu wuxuu aha sal lay wasalam, ninku hadduu guursado gabadh ama inan gashaanti ah oon guur soo marin, mid horay u guursatay isagoo sii qabay, hadduu ta kale guursado gabadhaa ama inantaa wuxuu agteeda joogayaa 7 habeen. Markaa kadib buu bilaabayaa qaybintii. Waidaa tasawaja athayiba cala albikri, wuxuu guursaday haweenay garoob ah, aqaama cindaha alaaan uma qasam. 3 habeen bay xaq u leedahay in lala joogo, waa aroos. Markaa kadib saddexdaa markuu iyada siiya u dhammaato buu qaybtii bilaabaya. Abuqilaabo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay haddaan doono waxaan dhihi lahaa Anas xadiidkaa nebiguu gaadhsiiyey sal lay wasalam oo nebiga ayuu ka warinayaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed mid waliba waxay leedahay hadday gabdho yihiin oon guur u horumarinna mid waliba toddobadeeda habeen bay leedahay. Marka 7 middan ka bixi, ta kale 7 ka saar, ta kalena 7 ka saar. Ama hal habeen baan saddex qol isugu keenaya isku xixiga, adeer warkaasi socon maayo, warkaasi war saxsan ma u ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 210aad, sheekh, ilmaha hadduu 2 sano dhaafo inuu hooyadii nuugo xaaraanba?
Laba aayadood ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ilmaha muddada la nuujinayo ayuu ku sheegay. Aayadda hore fii suurati Albaqara, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Waalidaadka dumarka carruurta waalidka u ah ilmahooda waxay nuujinayaan 2 sanoo dhammaystiran. Waa ciddii doonaysa nuugmada inay dhammaystirto. Aayadda kalena waata Ilahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wa fisaaluhu fii caamayn. Gooyinta ilmaha naaska laga gooyo waa 2 sano dhexdood. Marka 2 sanaa naaska lagaga goyn, culimmadu waxay layidhahdeen xadididdaa 2da sano lagu xadiday taxdiid ilzaami ah ma aha, laakiin waa irshaadi, waa sida fiican iyo haddii baahida ilmuhu keento, laakiin waana laga yarayn karaa, waana laga badin karaa. Ka badan hadduu ilmuhu u baahdo inuu naaska nuugo waa la nuujin karaa, hadduu ka yar ku kaaftoomana waa laga yarayn karaa. Kolba waxaa la fiirinayaa ilmaha iyo maslaxadiisa.
Iyo naaska iyo caanaha hooyo intee buu u baahan yahay, intee buu ka maarmi karaa? Marka taxdiidkan ay aayaduhu xadidayaan waxay leeyihiin laasim ma aha in lagu ekeeyo, waa la dhaafin karaa waana laga yarayn karaa, wax mushkila ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 211aad, sheekh, waalidkay hadduu culimada wax ka sheego mar walba, ma ii bannaan tahay inaan arrinkaas kula murmo? Culimmadase in la caayo xukunkeedu muxuu yahay?
Bismillah, Ilaah naga kori.
Culimmada ma ahee muslimka caadiga ah caydiisu iyo wax ka sheegiisu waa dembi weyn.
Maqlaysaa?
Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam.
Alayhi salaam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ruuxa muslimkaa in la caayo waa daaca ka bax, waa faasiqnimo. In muxuu ahaayey lala dagaalamana waa kufri. Marka ruuxa muslimka ee caadigaa baadan caayi karin. Culimmadu way ka sii xag jiraan marka.
Maqlaysaa?
Oo culimmadu waa khaasatu ahli liimaan.
Toobadii marka haddii aan toobad keeno dembiyada aan galay ma lay dhaafaya?
Si fiican u maqal, walaalahan u sheekeey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam. Dembiyadaasi kulli waa dembiyo waaweyn. Ilmaha in la soo rido, ama ha noqdo ilmo sharci ah ama ilmo sharci darro ku uurgalay ha noqdo, in la soo ridaayo waa dembi weyn, gaar ahaan markii nafta la geliyey kadib. Zinaduna waa faaxisho ta Qur-aanku inoogu sheegay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu foolxun inay ka mid tahay. Faaxisho tii foosha xumayd baaba la dhahaa. Laakiin addoonku dembi kastoo uu galo, hadduu towbad dhab a la yimaado, Ilahay towbadiisa waa aqbalaya.
Ilaah waa qafuur raxiim.
Waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadaydii xadgudbayow, waa Alla leeyahay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Dembi uusan dhaafin ma jiree, Ilaahay u soo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum, keliya Rabbigaa u soo noqo si daacadnimo ah oo ikhlaas ah oo shuruudii towbadda intaad Ilaahay ugu soo laabato, Ilahay waa kuu dhaafaya. Nabigeennuna wuxu uhi sal alla alay wasalam: attawbatu tajubu maa qablaha. Towbadda dhabta ah wixii iyada ka horreeyo dhan way tirtirtaa. Marka keliya waxay kaaga xidhan tahay inaad si dhab ah oo run ah oo daacadnimo ah Ilaahay ugu toobad keento. Waxaana ka mida attawbatu annadaamatu tawba, buu Nabi sal alay slam. Qoomamada inaad qoomooto ood xumaato oo dembigaagii ka oydo yaaba towbad ah, buu Nabigu sal alay wasalam. Marka khalad weeye intaad dembiga gasho haddana shaydaan inuu kuugu sheekeeyo, laga aqbali maayo. Waa halis. Markii horena isagaa dembiga ku geliyey, mar labaadna wuxuu ka dagaalamayaa inaad toobad keento. Markaasuu wuxuu ku dhihi waxba laga aqbali maayo, waxaad la timid baa weyn. Muxuu rabaa marka? Dee marba haddaan waxba lagaa yeelaynin adduunka maalmahaad joogto ka.
Wallaahi muuqaalkan erey aan ku cabiro ma aqaan. Waa muuqaalkii ugu murugada badnaa aan duubayo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, ha isku koobinee faafiyo, walaala badan gaarsii. Muuqaal walbuu Falastiin looga hadlaya faafi, ajar ayuu kuu yahay. Aabbahan inaad aragteen baan filayaa oo idinka soo horbaxay. Aabbahan waxa uu laabta ku hayaa gabadhuu adduunka ugu jeclaa, gabadhuu awowga u ahaa, gabadhuu ku ildoogsanayey, laakiinse hadda waa meyd, ma nuuxnuuxsanayso, gacmaheeda kuma qabanaysa laabtiisa, isagoo unbaa gacantiisa saa ugu haya. Iyadoo geeriyootay oo meyda ayuu laabta xoog ugu hayaa, isha ayuu u kala furayaayoo mac buu siinayaa, tintana sidii ay jecleed buu ugu dabay. Aabbaha waxa uu yidhi: carruurtaan awowga uu ahaa dhammaantood qarax iyo dulmi baa lagu dilay, gabadhayda qarax baa lagu dilay.
Keliya waxaa ii nool wiilkan garabkayga fadhiya oo aan awowga u ahay. Keliya isagaa ii nool. Talow isagana goorma ayay dilayaan? Gabadhuu awowga uu ahaa iyadoo ay laabtiisa ku soo ordaysa wakaa waa gabadhaasaad aragtaan. Muddo 50 casho ah ayaa 6000 oo carruura ku dhowaad Falastiin lagu baabi'iyey oo lagu dilay. Adduunkiina uu ka aamusan yahay, waxba uusan oranayn. Dhibta iyo xanuunka markuu bato, guul ayaa timaada iyo faraj. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowgaa awoodda isbiday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka la jaro. Allahuma aamiin. Guushu way dhowdahay, ducada iyo samirka aan badinno. Khayr iyo kul salaam.